الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له وأجزل له ولهم المثوبة، وهو أول حديث سمعته منهم بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو بن العاص عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المدرسين بالدارسين بإقرائهم أصول المتون، خاصة متون حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وآله وسلم، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. وهذا المجلس هو المجلس الثالث من مجالس شرح وقراءة كتاب الأربعين النووية ضمن سلسلة دروس في الحديث النبوي صلى الله عليه وآله وسلم، بدءا بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله تعالى الإتمام والإكمال، ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه جواد كريم وبالإجابة جدير. آمين آمين آمين. يقول الإمام النووي عليه رحمة الله: الحديث العاشر، عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى طيب لا يقبل إلا طيبا، وإن الله تعالى أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين، فقال تعالى: يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم. ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر، يمد يديه إلى السماء: يا رب يا رب، ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام، فأنى يستجاب له؟ رواه المسلم. فأنى يستجاب له؟ رواه مسلم. Fadhigan ama majliskan waa majliska saddexaad ee majaalistii kitaabka Alarbacuuna Annawawiya aqrintiisii sharaxiisii aan ku jirnay. Caawana waa habeenkii saddexaad. Waxaan ka bilaabaynaa insha Allah caza wajal xadiis 10aad oo hadda aan akhriyey. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu wa ardaaha qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Abi Hureyre wuxuu leeyahy, asagii Allah ka raalay noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigeena wuxuu yidhi: ina Allaha alla weyne tabaaraka wa tacaala, ina Allaha alla weyne tacaala kor ahaye, tayibun waa mid wanaag badan, laa yaqbalu ma aqbala, ma yeelo, ilaa tayiban wanaag mooyane wax kale ma aqbala. Wa ina Allaha alla weyne amara wuxuu faray almu'miniina mu'miniinta waxaad faray, bimaa shay ayuu faray, amara bihi uu faray, almursaliina dadka la soo diray oo rususha Allah, adeega Allah ah, wixii la faray ayuu faray mu'miniintana. Faqaala tacaala, rabbigan wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha arusulu, war raggii la adeejiyow, rusushiyey, kuluu waxaad cuntaan min alayibaati, waxyaabaha susuuban oo wanaagsan oo xalaashaa cuna, wacmaluu waxaadna shaqaysaan ood qabataan, saalixan shay wanaagsanna la imaado. Wa qaala tacaala, rabbigan wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu alli nabi rumeeyow, kuluu waxaad cuntaan min ayibaati maa rasaqnaakum, wixii aan idinku irsaaqnay kuwooda wanaagsan cuna, ayuu rabbigeena subxaana wa tacaala. Intaa markuu nabigeena sheegay, uma intaa kadib dakara wuxuu sheegay nabiga sala allahu calayh waaalih wasalam alrajula nin ayuu sheegay oo yutiilu safara, safar aad u dheer ku jira, musaafir ah, ashcafa aad u basaasan oo timaha ay tataagan yihiin, aqbara booraysan oo dharkiisa iyo jirkiisa aad uu boor u saaran yahay, wasaqaysan. Kadibna yamuddu taagaaya yadayhi labadiisa gacmoodna ila asamaa'i, samada saa ugu taagaayo.
Yaa rabbi, yaa rabbina ku dhawaaqaya, Rabbiyow, Rabbiyow, Rabbiyow. Wa madcamuhu wuxuu quudanaa xaraamun, waa xaaraan. Wa mashrabuhu wuxuu cabana waa xaraamun, xaraam. Wa malbasuhu wuxuu xiran yahayna xaraamun, waa booli, waa xaaraan. Wa qudiya bilxaraami, xaaraan ayuu ku qadayaa uu lagu qadaysiiyey. Fa annaa sideebaa yustajaabu lahu, ducadiisa iyo allabaryadiisa iyo rabbidiisa loo aqbalayaa? Saasuu nabigeena sal allahu alayh waalih wasalam. Rawaahu Muslim, xadiidka imaam Muslim ayaa wariyey. Xadiidkan waa xadiidka 10aad ee axaadiista arbaciinka ka mid ah. Wuxuu asal u yahay in qofka mu'minka ah uu xaaraanta iska dhowro, xalaashana uu daa'imo. Arrinta ayada ahna waa ma'muur alambiyaau waalmursaluun. Ilaahay subxana wa tacala ambiyadii rusushiisu soo diray amar wuxuu ku siiyey inay wax wanaagsan cunaan, wixii wanaagsanaay inay cunaan, camalkana kiisa wanaagsan ay sameeyaan. Amarka isaga ahoo la faray ambiyada iyo rusushii ayuu rabbigan subxaana wa tacala wuxuu faray mu'miniintana. Marka asal waxay u tahay xadiidkan wuxuu yahay in qofka mu'minka loogu baahan yahay inuu wax cuna ay noqdaan wax xalaal ahoo bannaan, camalka uu suubinaan uu ahaado camal saalix oo suuban. Taa marka laga gudba oo nabigeena calayh salat slam laba aayadood uu sheegay, midna rususha lagu faraa inay muxuu ahaa wanaagga sameeyaan, wanaag waxa wanaagsan ay cunaan, mu'miniintana sidii oo kale ayadna lagu faray, ayaa nabigeena calayhi salatu salaam wuxuu keenay maal. Nin buu sheegay. Marka ninkaas jamiic asbaab qabuuli ducaa ataa biha, shay la arka oo camal, shay kasta oo muxuu ahaa ducada lagu aqbali lahaa waa la imaaday. Tan koobaad waa musaafir, qofka musaafirkan ducadiisa waa mustajaab, waa maqbuul. Tan labaad waa nin aad u rafaadsan, waa mudar, timihiiya muxuu ahaa feerfeeran oo muxuu kala taagan, boorkii ayaa jirhkiisii dharkiisii muxuu ahaa qariyey, waa mudar. Aman yujiibu almudara idaa dacaah. Tan saddexaad waxaa weeyaan gacmuhu taagayaa. Gacmaha in la taagana waxaa weeyaan asbaabta ducada lagu aqbalo. Kadibna yaa rabbi, yaa rabbi, rabbi ayuu wuxuu ku tugayaa birububiyatihi tacaala ayuu ku tugayaa. Kadibna waxaa weeyaan intaas markuu la imaado, intaasoo asbaab muxuu asbaabta lagu aqbalayo ducada ayuu la imaaday. Maca dalika nabigeena calayh salat slam wuxuu aad u fogeeyey ood aad u baciidsaday qofka asaga ducadiisa in la aqbalo. Sababtu maxay tahay? Cunadiisa waa xaaraan, ciyaadan billah. Tan labaadna wuxuu cabaayana waa xaaraan, dharkii uu xihan yahay ood alla ku baryaa ama ku cibaadaysana waa xaaraan, qadadiisa aad ku soo qaday ama aad ku qadaynaana waxaa waa xaaraan. Asbaabtaa darteed marka waxaa aad u fog nabigeena calayh salatu salaam intaasoo sabab ahoo wanaagsan asagoo la yimid, asbaabtan ka dambeeyey oo xaaraan cunka ah oo xaaraan xirashada ah oo xaaraan cabka ah ayaa waxaa weeyaan waxay keenaysaa in ducadiisa aan la ajiibin. Marka xadiidkan asal wuxuu yahay qofkii doonaya inuu muxuu aha ducadiisa la aqbalo an yutiiba matcamahu, cunadiisa inuu wanaajiyo. Alxadiid alxaadi cashar, xadiidka 11aad, can Abi Muxamedin Alxasan ibn Caliy ibn Abi Taalibin sibti rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam wa rayxaanatihi radia allahu canhuma qaal: xafidtu min rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam: dac maa yuriibuka ila ma laa yariibuka. Rawahu altirmidiyu waannasaa'iyu wa qaala atirmidiyu xadiidun xasanu saxiix. Can Abi Muxamedin, Muxamed aabihi waxaa laga wariyey, Alxasan ibnu Caliy ibn Abi Taalibin ahaa, sibti rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga gabadhiisii kii ay dhashay ahaa. Asibtu huwa walad lbinti, gabadha wiilka ay dhashay ayaa waxaa la yidhahda asibtu. Xafiidna waxaa la yidhaahdaa walad alibni, wiilkaada canuga u dhalay isna waxaa la yidhahda alxafiid. Sibtu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle gabadhiisii kii ay dhashay ahaa, iyo wa rayxaanatihi, carfoonkiisii, udugiisii iyo ubaxiisii ahaa, radia allahu tacala canhu, radia allaahu canhuma, isaga abihiba Allah ka raalli noqde. Cibaarada radia allaahu canhu, saxaabada markuu qofka keligii soo islaamo ood keligiina yahay ayaa radia allahu canhu la yidhahaa. Haddii asagii aabbihii ay yihiin muxuu ahaa saxaabana, waxaa la yidhahdaa radia allaahu canhuma, ilan muxuu ahaa Alxasan ibnu Caliy bn Abi Taalibin waa saxaabi.
Cali bn Abi Taalibna waa saxaabi, radia allaahu canhuma, labadood Allah ka raalli noqdee. Haddii wiilkii iyo aabbihiis iyo awowgiis ay intaba saxaabo yihiinna, radia allaahu canhum ayaa la dhahayaa. Haddii ay saxaabo badan la sheego magacoodan, radia allahu canhum ayaa la dhahayaa. Istilaaxaas waa istilaax marka u yeela almuxadisuun, dadka ahluxadiidka ah. Waa afgarasho ay isku afgarteen oo isla ogsoon yihiin oo dhan looga leexanaynin sida asalka ah. Wuxuu leeyahay Alxasan ibnu Cali qaala, wuxuu yidhi: xafidtu, waxaan ka xifdiyey, min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle waxaan ka xifdiyey: dac, isaga tag oo ka fogow, maa shay ka fogow oo yuriibuka aw yariibuka, ku shaki geliyo, ilaa shay u fogow oo aad ilaa maa shay u fogow laa yariibuka, aanan ku shaki gelinaynin. Rawaahu, waxaa wariyey xadiidkaas Atirmidiyu, alimaam Atirmidi fii jaamicihi ayuu ka wariyey, waannasaa'iyu fii sunanihi ayuu ku wariyey. Wa qaala Atirmidiyu, imaam Tirmidina wuxuu yidhi: xadiiun waa xadiid xasanun ee xasan ah, saxiixun fiyow, wanaagsan oona fiyow marka la fasiro. Laakiin xasanka waa mustalax, saxiixan waa mustalax. Xasanka waa xadiidka shuruuda sixada oo xadiidka saxiixa wuxuu leeyahy shan shardi. Shantaas shardi hal ka mid ayaa fududaanaya, wa huwa adabtu, qofka xifdigiisa iyo waxqabadkiisa ayaa khafiif noqona, khafiifu dabti. Waa xasanka iyo saxiix intaas ku kala duwan yihiin. Waa xasanka lidaatihi xadiidka la yihahdo, ama xasan ligayrihiga waxaa weeyaan waa xadiid amaba riwaayaat duruq badan ku timid, duruqda dhanna oo daciif ah, kadibna isxoojisa, ta ayaa xasan ligayrihi noqonaysa. Laakiin kan saxiixa ah iyo kan xasanka lidaatihiga xadiidka waxay ku kala duwan yihiin. Kan muxuu ahaa saxiixa waxaa weeyaan taamu dabti, xifdigiisa qofka wariyey oo raawiga ah waa taam. Kan xasanka ahna khafiifu dabti, xifdigiisa ayaa khafiif oo aad u fudud. Intaas ayaa udhexaysa weyaan. Marka nabigeena sala allahu alayh waalih wasalam waxaa xadiid ka wariyey Alxasan bn Cali ibn Abi Taalib. Xasan bn Cali bn Abi Taalib wuxuu la dhashay Alxuseyn bn Cali bn Abi Taalib, oo nimanka la yidhahdo shiicada ama raafidada ay aad iyo aad ugu fidnoobeen oo ilaahaynimo gaarsiiyeen oo bini aadnimada uga baxeen. Dilka la dilay dartiis ama darteed ayay dhibaato badan isku geysanayaan. Yutubiyada haddaad gashaan ama bishaan hadda aan ku jirno 10-keeda marka la gaaro, waxaa dhacaa wax xataa xayawaanka u samaynaynin, waa toorri in laisu qaata, laisdaro, madaxa bir lagu garaaca, seefe laisku garaaca, ilmo yar oo sabi ah oo xalay dhashay in muxuu ahaa la dhaawaca, dhiig laga daadiyo. Intaana looga aargudaa amaba loo murugoonaa dilka la dilay Alxuseyn bn Cali ibn Abi Taalib. Maca dalika, sida saxda ah, Alxasan ayaa aad iyo aad iyo aad ugu fadli badnaa. Nabigeena sala allahu alayh waaalih wasalam wuxuu ku sheegay fadiilo cajiib ah, inuu sayid yahay ayuu sheegay: ina bnii hada sayidun, wiilkaygan waxaa weyan waa sayid. Ilaahayna wuxuu ku wanaajin doonaa laba kooxood oo muslimiin ah oo weyn ayuu Rabbi subxaana wa tacaala dhexdooda maslaxa ku keeni doonaa. Taana waxay ahayd nabigeena sala allahu alayh waalih wasalam markuu dhintay oo khilaafadii ay socotay Abu Bakrin uma Cumar uma Cuthmaan uma Caliy, waa tii arrintii culseed dhacday oo saxaabata rasuli lahi sal allahu aleyh waalih wasalam hawshii khilaafadii laisku qabtay. Qabashadana waxaa keenay dilka la dilay amiiru lmuminiin Cuthmaan ibni Cafaan. Ma dhiiggii aan hormarnaa inaan muxuu raggii qatalada ahaa oo dilay aan dhiiggoodii muxuu aha dhiiggiisii aan ka soo reebna oo raggii laga aarguda, mise waxaan hormarinaa inaan khilaafadii islaamka dhisno? Kadibna ay saxaabadii laba firqo aad weyn u kala jabeen, midna Cali u hogaamina, midna uu Mucaawiye hogaamina. Arrintii sidii ay u taagneed culaysyo badan baa dhacay oo culimmadan ay yidhaahdaan lagama hadli kara wixii saxaabada dhexdooda ka dhacay, afkaa laga qabsanaya. Tilka dimaa'un sallama allahu minha suyuufana fahal laa taslamu minha alsinatuna. Ta ayada waa dhiig Ilaahay subxana wa tacala oo ka badbaadiyey gacmaheen inaan la galno, carabkeen inuu ka badbaado. Marka waa shay waajib ah oon laga maarmaynin. Arrinta ayada marka ay dhacday waa tii uu Sayid Cali radi allahu tacala canhu geeriyooday oo ninkii Cabdiraxmaan bin Muljim Alkhaariji uu dilay. Ninkaas markuu saa u dhintay, khilaafadii reer Ciraaq waxay ku wareejiyeen booskii Cali waxay ku wareejiyeen Alxasan ibni Cali bn Abi Taalib. Muddo yar ayuu hayay, dhowr bilood ah. Kadibna xadiidkan isaga ayaa wariyey: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuk. Wixii ku shaki geliyey ka tag oo shayga shakiga alhen u bax. Xadiidkan qofkii u horrey oo ku dhaqmo muxuu ahaa? Alxasan ibn Cali bn Abi Taalib radi allahu tacala canhu. Si camali ahoo muuqata, maadaama raawigu uu yahay, isagaa ku camalfalay. Laa shaka saxaabo ka horrey oo ku camalfalay way jirayaan, laakiin camali shay ah oo muuqda oo weliba aad u weyn ninka ku camalfalay isaga weyaan. Isaga ayaa runtii loo tiirin karaa wax badan, warinta noqotay ay ku camalfalkiiba. Haddii aad war sheegto ood warkii soo guurisa, warkiin adi aad daba marto, in la qaato waa adkaanaysaa. Kadibna wuxuu ugu tanaasulay ood u degay ninka la yidhaahdo Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radia allahu tacala canhu ardah ayuu khilaafadii islaamka ugu degay ood yidhi: khalaas, aniga hawshaan waan ka faraxashay, shuqulkuma lihi. Kadibna waxaa ku xaqiiqowday almucjiza annabawiya aw annubu'a, nabinimada nabigeena sal allahu aleyh waali wasalam. Hadalkii uu sheegay ayaa ku dhaboobay weeyaan: ina bnii hada sayidun, wiilkaygan waa sayid oo laba kooxood oo muslimiinta ka mid aho aad u weyn buu Rabbi subxana wa tacala islaax ku samayn doonaa, ku wanaajin doonaa. Marka ninkaas waa ninka qofka mu'minkaana inuu kaga daydo arrinta ayada ah oo wax shakilah oo shakiba u gala inaad ka fogaato, wax shakiba lah. Hadda mucaamalaadka maaliga ah oo tijaarada oo kale, waxyaaba waxaa jira cadcad oo iska muuqda. Dhar baad meel ka soo gadatay, dharkii asaga ahaa qof baad ka gaday, dharkii asaga ahna dhar muxuu ahaa fasaad iyo xumaan iyo loo adeegsada ma ahan. Waxaad soo gaday maalan bustaad soo gaday, go'shaal baad soo gaday, qamiis baad soo gaday, shaar baad soo gaday, sarwaalka raggaad soo gaday, wamaa ilaa dalika, shay iska cad oo muuqdaad soo gaday, kadibna waad sii iibisay. Waa shay iska muxuu aha waadixa, iska bannaan oon dhibaato lahayn. Marka laakiin mucaamalaad waxaa jira laisku hayo, ma xaaraanba, ma xalaalba? Culamada qaar waxay leeyihin waa wax bannaan, qaar waxay leeyihin waa wax muxuu ahaa waxbaa ku jira, qaar waxay leeyihin waa xaaraan, waa laisku haya. Marka haddii aad diintaada salaamo la doonaysid, waa inaad waxa ka fogaato. Marka dac maa yariibuka, wa fii kulli baab yadkhul hada. Tusaale ahaan arrimaha ku saabsan in la aado hadda baled albildaan hayr alislaamiya oo muxuu ahaa la aado, dadka in badan oo ka mid ah way u yaacaan, waa loo ordaa, in badan waa laga hadlaa. Laa shaka caaqibadeeda waa caaqibo aad u liidan oo ilmahaagii iyo wixii kaa dambeeyey in badan inay badbaadinay u badan tahay, haddii adiga xataa aadan ku dhicin balaayadii. Waa wax ishkaal ah, laakiin nafci adduun waxbaa kaaga muuqda. Marka waa wax shaki badan lah, weliba shakinimo waa ka gudbaysaa, wax culus waa marka inaad ka fogaato. Wahaakada guurkii waa saas oo kale, guurkii shakiga lah, wahaakada kul alabwaab. Marka qofka mu'minka ah taas ayaa looga baahan yahay weyaan. Alxadiid athani cashar, xadiidka 12aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu, Abu Hurayra waxaa laga wariyey, Allah ka raalli noqday, qaala inuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam, aw aqra' alxadiid qabla altafsiir. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Xadiidu xasanu rawahu altirmidiyu wagayruhu haakada. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariy Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu, Allah ka raalli noqde, qaala Abi Hurayre inuu yidhi, qaala wuxuu yidhi rasuulu llahi, rasuulka alla sala allahu calayhi wasalam, naxariis io nabadgelyo dushiisa allaha yeele, nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: min xusni islaami almar'i, qofka muslimka ah islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah tarkuhu inuu ka taga maa laa yacniihi, waxaanan isaga khusaynin inuu ka taga. Qofka mu'minka ah oo muslimka ah oo mustaqiimka ah wanaaggiisa waxaa ka mid ah iyo islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah inuu shayga maalaayacniga ah, maalaayacniga af Soomaali waana Carabi, waa wax muxuu aha adiga aan ku khusaynin, wax adiga aan ku khusaynin weeyaan, inuu iskaga taga islaamnimadiisa wanaaggeeda ay ka mid tahay. Saasuu nabigeen leh sal allahu alayh waalih wasalam. Xadiidka waa xadiid xasan ah, Imaam Tirmidi iyo keyrkii ayaa wariyey. Alimaam almuxadith Alalbanina fii jaamicihi Jaamic Sagiir wuxuu le waa xadiid saxiixa weeyaan. Marka qofka muminka ah inuu aad iyo aad waxyaabaha aan khusaynin oo waqti lumiska ah, cantarabaqashka ay dadka qaar yidhahdaan, inuu iskaga fogaado Ood waxaa weeyaan dantiisa adduuniya aakhara wixii wanaajina uu muxuu qabto ayaa loo baahan yahay weeyaan. Alxadiid athaalith cashar, xadiid 13aad, can Abi Xamzata Anas bni Malikin radia allahu tacala canhu, khaadimi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, can اnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: laa yu'minu axadukum xata yuxiba liakhiihi ma yuxibu linafsihi. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Can Abi Xamzata, Xamze aabihi waxaa laga wariyey, Anas bni Malikin, Anas oo ina Maalik ahaa, radia allaahu canhu, Allah ka raalli noqde eh, khaadimi rasuulillaahi, rasuulka alla adeegihiisa ahaa, khaadimkiisa ahaa, adeegihiisa ahaa, sala allahu calayhi wasalam, can inabiyi, nabigu wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabigeena inuu yidhi: laa yu'minu, ma rumaynayo, axadukum midkiin, xataa yuxiba, ilaa uu ka jeclaado, liakhiihi, walaalkiis uu kala jeclaado, maa yuxibu, wuxuu u jecel yahay, linafsihi, naftiisa uu jecel yahay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, Imaam Albukhaari ayaa wariyey, wa Muslimun, Imaam Muslim ayaa wariyey. Xadiidkan raawigiisa waa Anas ibnu Malik. Kunyadiisa horaan waan soo sheegnay. Kunyada maa sudira biabin aw ummin, wixii aabba iyo hooyo lagu hormariyo, laga hormariyo, Abu Fulaan la yidhahda ayaa kunya la yidhahdaa. Marka Abu Xamze ayaa la yihahdaa, Xamze aabihi. Magaciisana waa Anas ibnu Malik Alansaariy ee reer Ansaareed ahaa. Wiilkan isaga oo 9 ama 10 sano jira ayaa hooyadiis Umu Sulaym radia allahu tacala canha wa ardaaha ay nabigu keentay. Waxay ku tiri: "Nabi Allo, wiilkan waa wiil yaroo aad u caqli badan, aad u maskax furan, inuu kuu khidmeeyaan doonayaa oo danahaada aad adiga qabsan karin ama kugu culus ama laga haboonya inuu kuu qabto khidmo." Ila nin weyn inuu biyo keensado, inuu waxyaabaha waa ku adag tahay, khaasatan qofka mashquulka ah oo waxaa weeyaan axwaal almuslimiin, muslimiinta xaaladooda u taagan, oo amiira almu'miniin, fadlan can yakuuna nabiyan lilumma, inuu nebi iska badaa, xataa qofka mas'uulka yar ah oo meel yar mas'uulka ah wuxuu u baahan yahay cid caawiso oo gacan yaro u noqoto. Kadibna waxay tiri: "Nabi Allow, wiilkan Anas ayaa la yidhahdaa, waa wiil yar oo caqli badan oo muxuu ahay xoog furan, ha kuu khidmeeya, adna u ducoy." Nabigeena sal allahu aleyh waali wasalam wuu u duceeyey Anas. Wuxuu ugu duceeyey saddex shay: inuu Rabbi subxaana wa tacala cumrigiisa horta dheereeyo, tan labaadna inuu maalkiisa Ilahay subxana wa tacala badiyo, tan saddexaadna inuu awlaaddiisa Ilahay badiyo subxana wa tacala. Saddexdaas shay ayuu nabigeena sala allahu aleyh waalih wasalam ugu duceeyey. Anas ibnu Malik wuxuu ahaa akthar alansaari maalan, ree Ansaareed qofka maal badan wuu yaraa markii dambe. Xitaa riwaayaadka qaar waxay sheegayaan taariikhiga ah in Anas ibn Malik timirtiisa, riwaayaadka qaar waxay sheegayaan, cafwan, in ay muxuu timirtiisa ay laba jeer dhali jirta sanadkii. Timirta hal mar bay muxuu ahaa waqtiga sayfka amaba kulaylaha ay timirta ayay muxuu ahay dhashaa, inay laba jeer ay dhali jirtay oo laba jeer miro laga guran jiray. Kadalika awlaaddiisii markii dambe u weynaaday oo indho beelay, ilmihiisi kalama garan karin, 300 iyo ziyaada ay gaareen. Cumrigiisana waxaa weeyaan aakhiru man maat min saxaabati rasuli lah sal allahu alيh wali wasalam bibasra, magaalada Basra nin ku dhinta oo saxaabada nabiga asaa u dambeeyey, 100 iyo ziyaado gaaray. Ninkaas nabigeena sal allahu alيh wali wasalam khaadimku ahaa ilaa uu nabiga ka dhintana, muxuu ahaa khaadimku ahaa ee xadiidka soo saaray. Wa huwa min almuktiriin, dadka axaadiista badan nabigeenna ka wariya alayh slat slam ayuu ka mid yahay. Can Abi Xamzata, Xamze abi waxaa laga wariyey. Marka wuxuu leeyahay ninka la yidhahdo muxuu ahaa Anas bin Malik, nabigeena sal allahu aleyh waali wasalam wuxuu yidhi: qofka iimaan lagama helaayo ilaa uu kala jeclaado qofka walaalkiisa muslimka ah wuxuu naftii la jeceliy. Cilmi ayaa doonaysaa, naftaadaad la doonaysaa, waa inaad muslimiinta dhan cilmiga la jeclaato. Maal ayaa doonaysaa, muslimiintao dhan maal inaad la jeclaato. Madaxnimo ayaa doonaysaa, inaad muxuu muuqato oo tirahdo hebel waa madax lagu yidhahda, waa wax bini aadam ku abuuran, qofkii iskala dagaalamo mooyane. Muslimiinta la jeclow. Muslimiinta waxaad la doonaysaa magac wanaagsan iyo sumcad wanaagsan iyo an yakuuna dikrahum xasanan, la jeclow. Caafimaad aad la doonaysaa laftaada, la jeclow, wahaakada. Marka nabigeena wuxuu leh sal allahu alay ali wasalam, qofka iimaan lagama helaayo ilaa uu kala jeclaado muslimiinta wuxuu naftiisa la jecel yahay, qofka walaalka muslimka ah. Iimaanka marka muxuu yahay? Nafyu liimaan haddii aad aragto laba shay unbuu noqonaya: nafyu asli aliimaan aw nafyi kamaali aliimaan. In iimaanka asalkiisoo dhan la tuuro Oo sidiisaba mxu xagga lagu tuura oo la yidhahdo qofkan iimaan ma lahan, macnaheedu waxay tahay qofkan waa murtad, islaamnimadu ka baxay, waa gaalooba weeyaan. Hada ida nufiya aslu liimaan. Midna waxaa weeyaan nafyu kamaali aliimaan, iimaanka kaamilnimadiisii iyo dhammaystirkiisi ayaa la anfinaya oo la diidaya. Xadiidkan marka wuxuu anfinaya maxay tahy? Ma qofka hadduu walaalkiis muslimka la jeclayn wuxuu naftiisa la jecel yahay? Ila nafta shuxi baa ku jira, bakhaylnimo, wixii wada deeqo dadkii ayaa laga yaabaa inuu qofka rabo inuu asaga manqabada iyo shaygan wanaagsan isaga la gooni ahaado. Saasuu in badan bini aadamka saasuu ka samaysan yahay. Hadduu qofka marka la jeclaayo qofka walaalkii oo muslimka ah, hadda madaxnimada siyaasadda laisku hayay iyo beladan waad aragteen, qof dadka marka noocaas ah oo naftooda anaaniyada badan iyo aniga ayay ugu habboon tahay iyo howlahaas ku jira, islaamnimada ma ka baxayaan oo ma gaaloobayaan? Murtadiin miya? Laa, maya, saas ma aha. Iimaankan la anfina marka wuxuu yahay kamaalu liimaan, iimaanka kaamilnimadiisii ayaa la anfinaya weyaan. Taas marka in lagu baraarugsanaada weyaan. Waxaa la mid ayadna mararka qaar kufri baa la sheegi shareecada. Kufri inaani humaa kufrun fi nnaas, laba shay dadka gaalnimo ay ku yihiin: altacnu fi alansaab walniyaxatu cala almayit, qofka inuu nasabka dadka dura ood yidhaha qole fulan war kuwii inkaarta qaba noocaasa inuu yidhaha, iyo in lagu dul ooyo qofka markuu dhinto. Nabig wuxuu ku tilmamay sal allah alay slam labadaa shay inay gaalnimo yihiin. Ma gaalnimadii islaamnimada qof ka bixinaysaya? Maya, kala. Waxaa weeye alkufru alasqar kufrun duuna kufri weeyaan. Marka taana in la ogaado waa shay muhiim oo kufriga laftirkiisa wuxuu qaybsamayaa kufrun akbar wa kufrun asqar, shirkun akbar, shirkun asqar, wahaakada. Nacam, nafyu liimaankana waa noocaas. Marka asl iimaanka iyo kamaal iimaanka ay kala yihiin weeyaan. Xadiidkan marka wuxuu anfinaa waa iimaankii kaamilka ahaa, oo qofka hadduu naftiisa uun anaani noqdo inuu gaalooba ma aha, ee wuxuu noqonayaa qof iimaankiisa uu tabar daran yahay, dabayl kastoo u timaada ay dabagidin karto, ee laga yaabo ducadiisii inay si fiican u soconin, ta'iirkii iyo saamayntiisii oo muxuu ahay macsiyada iskaga celin lahay ay yaraato, macsiyada ay soo weerarto. Iimaanka hadduu daciif noqdo oo tabar daraado, cadow badan buu leeyahay iimaanka. Islaamnimada cadow badan bay leedahay, qalbiga cadow badan buu leeyahay, ibliiskii, hawadii, waxaa weeyaan kullu dalika way dhibayaan. Marka haddii ay tabar badan lahayn oo iimaanka u daciifo, laa shaka wax badan baa marka ka adkaani oo lagdi weeyaan. Alxadiid araabic cashar can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam: laa yaxilu damu imri'in muslimin ila biixdaa halaa: althayib azani wاlnafsu biاnnafsi waltaariku lidiinihi almufaariqu liljamaca. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Xadiidkan waa xadiidka 14aad. Waxaa warina Cabdullahi bn Mascuud can Ibni Mascuudin radia allahu tacala canhu wa ardaa. Xalay baan ka soo muxuu ahaa ishaarnay in yar oo manaaqibtiisa ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud: qaala rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa yaxilu, ma bannaano, damu mri'in, qof dhiiggiis ma bannaano, qofkaasoo muslimin muslim ah, ilaa biixdaa alaa, saddex shay in laga hela ma ooyane si kale dhiiggiis kuma bannaano. Tan koobaad, athayib azaani, qofka garoobka ah. Hayibka waxaa la yidhahdaa man wai'a oo wui'at binikaaxin saxiix, galma qof sameeyey, ama ha noqda rag ama dumar ha noqda, galmadana ku sameeyey nikaax saxiix ah. Nikaax saxiix ah ayaa waxaa la yidhahdaa athayib, kaas ayaa la yidhahdaa weeyaan. Qofkaas noocaasa athayibu, qofka garoobka ah, azaani ee zinaystay. Asalka garoobka annaga waxaa u naqaanaa oo toos loo yihahdo inta badan caamka ah dumarka marka, laakiin waa lagu itlaaqa guud ahaan. Hayibkaas marka macnahaas ayuu xambaarsan yahay, man wati'a binikaaxin saxiix ayaa la yidhahdaa weeyaan. Athayib azani, qofka garoobka oo zinaystay, iyo wanafsu, naf oo binafsi naf loo gooyo, naf baa muxuu naftan ay dishay, wa caleyhi ayadna waa loo dilaya nafti. Kan saddexaad, wataariku lidiinihi, qofka diintiisa iskaga tagay, almufaariqu, ka dhexbaxay, liljamaca, jamacada muslimiinta ka dhexbaxay. Xadiidkaas rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Ballantii uu ballan qaaday alimaam Annawawi caleyh raxmat ullah, in badanoo ka mid ood arkaysaan, in badanoo ka mid saxiixinka xadiis ku yeelaan.
Qaybta kalena weli intaan soo marnay waa axaadiis saxiix ah, qaar xasan waa noo imaan doonaan, laakiin habaatka unbaa muhiim ah. Marka waxaa marka in la ishaara muhiim ah masalada la yidhaahda athayib azani, qofka nikaax islaan xirtay oo weliba ku galmooday kadibna ku dhacay zina, in la rajmiye ayaa la faray oo lais amray. Rajmiga waa qofka in dhagax nafta looga qaado, weliba dhagxaan aan aad u weyneyn bay culammada leeyihiin. Dhagax muxuu aad aan u weyneyn oon aadna u yarayn in muxuu ahaa inta god yar loo qodo la geliyo, kadibna dhagaxaas ilaa uu muxuu aha kaga dhinto lagu dilo. Seef baa lagu dhufan karay, xabad baa lagu dhufan karay, madfac baa lagu dhufan karay. Nin madfac ku dhuftay la sheegay mar dhexdaas, nin sargaal oo ka hor yimid BM ku dhuftay la sheegay, Kuuriyada muxuu waqooyi ma ahayd. Marka wax walba lagu dili karaa qofkii. Marka in marka dhagaxaas lagu dila sababta maxay tahay? Culimmada waxay leeyihin xikmadda waxay tahay qofkan jirkiisa min madaxa timahaas meeshay ku yeelaan ilaa ciribta intaba waxay ku raaxaysteen oy macaansadeen xaaraan, jirkiisao dhan xaaraan wada macaansadeen, ciyaadan billah. Marka in jirkiisoo dhan xanuun la taabsiiyo ayay keenaysaa marka arrintaas, oo meel walba marka dhagax uu ku dhaca, ila dhagax degdeg qofku ma dilo haddii uusan ahayn jibaal weyn oo dhagax yar u yahay qofka muxuu ahaa aad degdeg uma dhinto. Marka sidaa darteed culimmada waxay leeyihiin sababta waa taas, sababta waa taasay leeyihiin. Marka taa iyada waa qodobka koobaad oo in la dul istaaga muhiimka ah. Qodobka labaad, waxaa dhici karta in la yidhaahdo shubha inay la soo arooriyey. Xadiid noo imaan doona insha Allah caza wajal, nabigeena alayh slat slam wuxuu amraya qofka haddii la dilaayo ood wax dilayso inaad si wanaagsan u disho. Haddana qofka marka inta god la geliyo dhagxaantan lagu garaaca, waxaa ka fudud in qoorta laga jaro oo seef lagu dhufto. Marka waxay ka baxaysaa arrinta ahayd fa axsinu alqitla, dilitaanka wanaajiya xadiidka ahaa ay ka baxaysaa. Dad baa noocaa soo aroorin kara ama soo arooriba. Jawaabta waxay noqonaysaa fa axsinu alqitla macnaheeda ma ahan si sahlan wax u dil ma ahan, macnaheeda saas ma ahan. Macnaheedu wuxuu yahay fa axsinuu alqitla biitibaaci alariiqa alatii amara allahu biha warasuuluh. Ilaahay subxana wa tacala rasuulkiisa siday wax u fareen in loo dila u dil, siduu inuu wax u gowracaan ay muxuu fareen saasaa loola jeedaa. Ee macnaheeda maa si sahal nafta uga qaato macnaheeda maaha. Qofkan thayiba zaaniga ahna in dhagaxa lagu dila waxaa weeyaan nabigeena sala allahu alayh waalihi wasalam axkaamtii ay sunnada la gooni noqotay ka mid tahay, inkastoo jirto nusuus qur'aani ah oo la nasakhay oo arrintaa ka warramayso amaba asalkeeda sugaysa. Xadiidka 15aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ardaah ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaal: man kana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir falyaqul khayra aw liyasmut, wman kana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir falyukrim jaarahu, wman kana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfahu. Rawaahu albukhaariy wa Muslim. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey Cabdiraxmaan ibn Sakhri Dawsi radia allahu tacala canhu ardaah. Cabdiraxmaan ibn Sakhri Dawsi waxyaabaha manaaqibtiisa waxaa ka mid ah inuu hooyadiis ay ahaan jirtay qof aad iyo aad diinta ugu fog, gaal bay ahayd, aadna wuxuu jeclaa inay islaamto. Nabigu isku hoos rafiyey, nabi Allah wuxuu yidhi: hooyaday dacwadii ayaan gaarsiiyey, maca daalika lagama yaaba inay warkii dhegaysato. Weliba waxay maqashiisay cay aad u xun oo caynaysa nabigeena sal allahu aleyh waali wasalam, isagoo aad u murugsan oo nabigu yimid. Markaasaa nabigeena sal allahu alayh wasalam ilahay buu u baryey inaad hanuuniyo hooyadiis, allaahuma hdi ummi Abi Hurayra. Kadibna uu ka tagay iyadoo muxuu ahaa diyaargaroobaysa oo qabaysanaysa oo islaamnimada diyaar uu u tagay. Kadalika aydan reer Daws sidaasoo kale ayadna nabigeena sal allahu alayh waaalih wasalam ilahay buu u baryey oo Abu Hurayra uu ka dhashay. Marka qofka daaciga ah waxyaabaha laga qaadan karaa waxaa ka mid ah qofka daaciga ah oo dadka diinta ugu yeera amaba sunnaha ugu yeero iyo salaax iyo wanaag, ama ha ugu yeero Islaamnimadii laftirkeeda asal islaam ha ugu yeera oo dad gaalo oon islaamnin ha u yeera, inuu ducadaas ka dhigto silaax iyo hub uu wato, wax laga maarmaynin, ikhwani fillah. Masaladaas masale muhiima weeyaan. Abu Hurayra wuxuu leeyahay, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ardaa, ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka alle, qaala wuxuu yidhi: man kaana qofka aad yuminu mid rumay billaahi alla weyne iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakhira, falyaqul ha ku qowla oo ha sheego, khayran wanaag ha yidhaahdo oo ha dhaha ama ha sheega, aw liyasmut, ama ha iska aamusa. Waman kaana qofka ad yuminu mid rumay billaahi alla weyne iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakhira, falyukrim jaarahu, jiraankiisa ha karaameeyo, jiraankiisa ama deriska ha karaameeyo. Waman kaana qofka ad yuminu mid rumay billaahi alla weyne iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakhira, falyukrim ha karaameeyo, dayfahu, martidiisa ha karaameeyo. Rawaahu Albukhaariy wa Muslim. Xadiidkan, ikhwaani, nabigeena sala allahu alayh waalih wasalam makaarim alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan oona waajibka ah oo ummadda dubdhexaadku ayuu caddaynaya. Wuxuu leeyahay qofkii Ilaahay rumaysan, waxdaaniyadiisa, awaamirtiisa, nawaahidiisa, isaga rajayna inuu muxuu ah janneeyo, maalinta qiyaamana dhacayso oo yowma aljaza iyo walxisaab inay jirtana muxuu ahaa ee rumaysan, hadal wanaagsan ha sheego. Carabkaada wax wanaagsan aa ka soo baxeena, ama ha iska aamuso qofkii. Ina asamca waalbasara, nacam, walfu'aada kullu ulaa'ika kaana mas'uulan. Qalbigii iyo carabkii iyo dhagihii wax walba waa lagu weydiina. Marka tan labaad, qofkii Ilaahay rumaysan iyo aakhara rumaysan, Ilaahay wax yar maaha, ikhwaani fillah, wax aad u weyn wa. Allahu cadiim. Ida dukira Allah caza wajal wadukira aliimaanu bihi fahuwa shayun cadiim, fahuwa cadiim laa acdama minhu tabaaraka wa tacaala. Wax ka weyn lama arkay, waana ogsoontihin, waana la wada ogsoon yihi. Laakiin waxaa loo baahan yahy qalbigaaga in cadamadaas ay carabka uusan ahaanin, in cilmiga bas uusan ahaanin, cadamada Allah subxana wa tacala oy noqoto tacdiim Allahi caza wajalla bilqalb, oo cadamadaas Alla aad weynaya subxana wa tacaala qalbigaada ay saamayso oy raad ku yeelato, oy qalbigaada ilaaliso, oy ka saarta wax kasta oo cadamada Alla diiday oo shirkigu ugu wen yahay. Qashinqubnimo qalbigaada aadan ka dhigin. Cadamada Alla waxay keenaysaa qalbigaadan waa maxalu nadari rabbi ilayk, meeshuu Rabbi kaa fiirnaa weyaan, inaad ka ilaaliso kulu alardaan walawsaakh. Man kaana yuminu billah, iimaankana waa taqaanaan, waa qalbigii iyo lisaankii oo carabkii ah iyo xibnihii. Saddexdaa haddii aan la helin, arkaantii iimaanka waa naaqis, nus weeyaan. Marka qofkii Alla rumaysan oo qalbigiisa ka rumaysan bidaraja aluulaa, carabkana ka rumaysan, xibnahana inuu kaga camal fala la rabo. Waman kaana yuminu billahi walyowmi alaakhir, maalinta aakhira iyo ahwaasheeda, culayskeeda, dhibka ka jira, iyo yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih, yowma yacraqu annaas, yowma yaquumu annaas lirabbi alcaalamiin, maalinta culus qofka rumaysan, qofka jiraankiisa inuu karaameeyo ama deriska. Weliba hadda deriska culayskiisa ma yara. Wakhtiyada hore waxaa laga yaabaa in la kala fogaan jiray oo meelo kala fog la degnaan jiray. Hadda waxaa laga yaabaa hal shuqa ama flat, hal guri oo saddex qol ka kooban iyo jiko ka kooban iyo fadhi, ama laba qol iyo fadhi jiko ka kooban, inay saddex qoys ku nool yihiin ama laba qoys ay ku nool yihiin. Duruuftaa keenaysa. Waxaa laga yaabaa laba guri oo iska soo horjooda ama laba maxaa flat oo iska soo horjooda in lagu nool yahay. Waxaa laga yaabaa dabaqi kore guruuba ku nool, kii hoosena guruuba ku nool. Tusaale ahaan, qofka kor ku nool haddii aad muxuu ahaa wax dhulka ku rida oo kale, tusaale ahaan oo meeshan ka sarraysa, kuwa hoose ka sarraysay, haddii aad wax muxuu aha turo, bir iyo wax la mid ah, way dhibsanayaan jiraanka hoose, laa shak. Ma garat? Waxaa weeyaan karaamadii meesha waa ka baxaysaa, bal bilcaks idaa iyo dhib ay gaaraysaa. Waxaa la mid ah Qur'aan, xataa afdalu maa yustamac lahu waa Qur'aanka. Inaad Qur-aanka qofki intuu TV-ga shida amaba uu muxuu aha idaacadda shida amaba uu cajalka geliy, kadibna uu kor u qaado, waxaad ku dhibaysaa jiraankii. Hees iyo wax muxaram ayada xagga iska dhig. Ilmahaagii inaad kontarooli weyda ay waxaa ay dhibaan jiraankii ama qashinka soo tuuraan jiraan. Marka xuduud ma lahan xaqiiqatan jiraanka karaamadiisa.
Iyo suwartiisa iyo dhibka jiiraanka loo geysta culayska uu leeyahay xuduud ma laha. Arrintaas marka waa arrin muhiim ah oo loo baahan yahay, ikhwaani fillah, in lagu baraarugsanaado loo baahan yahay weyaan. Xadiista nabigeena sal Allahu aleyh waali wasalam in badan wuxuu sheegaa in jiiraanka meesha uu leeyahay, booska uu joogo, in lagu naartaga xataa dhibka la dhibo. Nabigeena sal Allahu aleyh waali wasalam waa lala dardaarmay oo dardaaran culus baa lala galay jiiraankii ilaa uu ka maleeyo sala Allahu aleyh waali wasalam in ay isdhexli doonaan. Aw xaq aljiyaar marka inuu baahan yaha laga yaaba, inuu kriis ka bixin waaya laga yaaba, inuu buko ood xanuunsan yaha laga yaaba oodan booqanin, wamaa ilaa dalika, inuu xataa fasaadsan yahay ama uu diinta ka yara qalloocan yaha laga yaaba, weligaana aadayn war Ilahay ka baq. Waa tan ugu daran, tan ugu culus weeyaan taa, inaad jiiraankaada hees dhagaysto, salaadda fajr uusan soo bixin, gabdhihii ay ka qaawan yihiin, xumaan ay iska jirto, wahaakada, ama muusig aad ka maqasho, maca dalika weliga aadan muxuu ah salaadaadii aad ku taagnaato weeyaan. Aadaankiyaa dhowaan filaya hadduu aadanka dhow yahay. Marka jiiraankana xaqaas ayaa leeyahay. Tan u dambayso waxaa weeyaan in la karaameeyo qofka martida ah. Martida booska uu joogo boos sahlan maaha. Qofka martida ah boos aad u culus waa. Nabigeenana sal Allahu aleyh waali wasalam iimaankii iyo aakhiradii rumaynteedii iyo wuxuu isku xiray in la karaameeyo martidii. Marka waxaa isweydiin leh, martida aan karaameynayna maxay tahy? Qof degan South C haddii aad kugu soo hoyda oo guri South C kula, ma martiya mise martida daabitkeeda muxuu yahay? Martida culammada waxay u dabti ay u shardiyaan laba shardi, laba shardi ay u shardiyaan, khaasatan culammada muxaqiqiinta ah la yidhahda, ragga aadka u tafatiro cilmiga, waxay leeyihin laba shardi baa loo shardiyaa. Shardiga koobaad wuxuu yahay qofka an ya'tii min makaanin baciid, waa nin magaalo kale ka imid, ka imaaday oo waxaa weeyaan magaaladan kugu imaaday. Waxaad ka imaaday maalan Gaarisa ama Mandheera ama Wajeer ama kasii fog ayuu ka yimid, kadibna magaaladan ayuu muxuu ahaa yimid. Waa nin meel fog ka imaaday. Tan koobaad, qofka South C ka soo tagay oo kugu soo hoyday lama yidhah dayf bi hada alictibaar, marti lama yidhah, waxaa la yidhaha zaa'ir, waa qof booqasho kugu yimid. Midda labaad waxaa weeyaan an yaqsidaka, waa inuu adiga kuu qasta ood qofku ku socda ayaad markuu Mandheero ka soo baxayey, markuu muxuu ahay ama magaalada soo galayay, qofku uu u jeeday oo toos ugu socdaad inaad. Labadaas shardi ay shardinayaan. Laakiin hadduu magaalada iska imaaday ninkii, ummaddan u wada dhexeeya, in la karaamayna xaq uu leeyahay, waa furuud alkifaayaadkay ka mid. Laakiin adiga inaad muxuu ahay dayfnimo ay kugu waajibtay ikraamkiisii saddexdii maalmood, cunna siintiisii, jiif siintiisii, wahaakada wamaa ilaa dalika, ikraamkiisii, soo dhowayntii aad soo dhaweysay, soo dhowayn lahayd oo muxuu ahaa, waa in labada shardi la helo. Haddii labada aan la helin qofka marka in la karaameeyo, la soo dhoweeye, wahaakada, laa shaka waa makaarim alakhlaaq, waa shay aad u ajir badan, laakiin faradnimadii iyo wujuubkii adiga gooni ahaan kuu saarnaa wuu kaa dhacaya. Marka labadaas shardi ayaa loo shardiyaa. Alxadiid asaadis cashar, can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ana rajula qaala lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam: awsinii. Qaala: laa taqdab. Faradada miraaran, qaala: laa taqdab. Rawahu Albukhaariy. Xadiidkan waa xadiidkii 16aad. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga wari radia allahu tacala canhu ardaah, ana rajula ninba qaala wuxuu yidhi lilnabiyi sala allahu calayh wasalam, nabigeen wuxuu yidhi: awsinii, nabi allow ii dardaaran, wasiy i dardaaran aan ku dhaqmo, nabi allow isii, awsinii ii dardaaran. Qaala wuxuu yidhi nabigeena sala allahu alayh waalih wasalam: laa taqdab, ha caroonin. Faradada, ninka wuxuu soo celceliyey warkii iyo alabkii iyo su'aashii, miraaran, dhowr jeer ayuu soo celceliyey. Uu leeyahay: awsinii, ii dardaaran. Qaala nabigeena wuxuu yidhi sal allahu aleyh waalih wasalam: laa taqdab, ha caroonin. Rawaahu Albukhaariyu, xadiidkaana Bukhaari ayaa wariyey. Abi Hurayra radi allahu tacala anhu ardaah wax badan buu waad arkaysaan axaadiista in badan oo ka mid isagaa warina. Xadiidkan 42da ka kooban kitaabkan inta xadiidku kuleeyaad garan kartaa culayska uu leeyahay iyo juhdiga uu geliyey. Marka rag badan baa saan horey u sheegay Abu Hurayre isku dhiririyey, laakiin alxamdulilah culamo badan baa u istaagay oo kutub badan ka alifay oo difaacay, raximahum allah wa xafidahum. Xadiidka marka wuxuuna farayaa Amaba ninkan wuxuu nabigu weydiiyey calayh salatu salaam inuu weydiistay inuu dardaarmo. Dardaarankana waad garanaysaan markuu Ilahi subxana wa tacala yuusiikum Allah, amaba uu waalidka waladkiisa uu ley waan kuu dardaarmayaa, waa wax aad culus, waxbaan kuu sheegayaa iyo dardaaran waa kala duwan yihiin. Waxbaan kuu sheegay dhegayso iyo waan kuu dardaarmayaa, laba macno culculus, laba macnoo kala duwan ay leeyihiin. Dardaaranka marka wax aad culus waa. Lidalika qofku markuu geeriyoona waa dardaarmaya. Wuxuu sheegi jiray oo caadiga ah warka ahaa iyo dardaaranka isaga ahna xataa xugun ahaan isuma lahan, xugun ahaan isuma lahan. Marka dardaaranka wax aad culus waa. Ninka nabigu u taga alayh slat slam wuxuu nabi Alla i dardaaran. Marka wuxuu rabaa inuu u dardaarmo shay adduun iyo aakhara u xifdiy. Wuxuu rabaa inuu u sheega nabiga sala allahu aleyh waali wasalam shay uu ku liibaano, shay uu ka qaado nabiga sala allahu aleyh waali wasalam oo ummadda kale u sii gudbiyo. Nabiga hal kalima yidhi: ha caroonin, ha caroonin uu ku yidhi nabiga sal allahu aleyh waali wasalam. Markaasaa ninka nabi Allo i dardaaran wax yaray la noqotay marka caroonintii wax aad weynay la noqotay, ku celceliyey. Nabigu wuxuu ku khatimay warkii uuna ku bilaabay laa taqdab, caroonin. Macnaheeda marka maxay tahay? Tan koobaad, arrinta carada dhibka ay leedahay, qofku wax dilaa markuu wax dilaa wuu caraysan yahay inta badan. Qofka markuu haweenaydiis fura inta badan wuu caraysan yahay. Markuu qofka aargudanaad wax dulmina inta badan wuu caraysan yahay. Marka carada waa miftaaxu shar, sharoo dhan ayay albaab u tahay ay mafuro u tahay. Marka nabiga sal allahu alay waali wasalam wuxuu meel adag saaray carada inay khatarta oo halista, oo qofka mu'minka loo baahan yahay inuu carada iska ilaaliyo. Laakiin macnaheeda maxay tahay ha caroonin? Laba macno yeelan kartaa. Kan dambe ayaana loola jeedaa. Tan koobaad waxaa weeyaan iska ilaali, haba carooninba oo weligaaba ha caroonin. Wax kasta haddii lagugu sameeyo madax muraaracso oo weligaa muxuu wax aqoonsanin. Taas waa macno dabiicada basharka noocumaa ku yar adag inaadan caroonin. Nabigeena sal allahu alay waali wasalam aad u caroon jiray mararka qaar. Xadiidka Dulyadayn, markuu labada ragca dujiyey nabiga sal allahu alay waali wasalam salaadihii afartaha mid ka mid ah, halkaas istaagay asagoo weliba aad u caraysan. Warkii loo sheegayna waxaa weye xataa wuxuu yidhi abadan ma ka dhegaysanin. Wuxuu yidhi mana hilmaamin lamana gaabinin. Halkaasuu la istaagay nabiga sal ly slam. Markii maxaarimta alla lagu xadgudbo nabiga waa caroon jiray alayh salatu salaam. Waxaa laga soo naqliyay alimaam Shaafici imaamuna: man istuqdiba falam yaqdab fahuwa ximaar. Qofkii laga caraysiiyo oonan caroonin waa dameer. Waa hadal yar aad u yar culus sida dhabta ah. Imaam Shaafici wax badan baa loo tiiriyaa, laakiin sixadeeda alcilmu cinda Allahi caza wajal. Nin ragnimada ay ku dhammaato ahaa, diintaasa celinaysay sida dhabta. Imaam Shaafici diiwaankiisa markaad akhriso waad la yaabaysaa aad baad runtii, nin cifatu nafsi iyo cizata nafsi ay ku jirta, diintan iyo cilmigan u xambaara tahdiibiyey. Laa shaka, alaa ina almu'mina muljam. Lakiin haddii muxuu aha uu daysnaan lahaa oo uusan muxuu ahaa sandurnayn oo sharcigan uusan sandurin, meelo badan oo ka baskicin lahaa. Raximahullah, runtii ragnimo iyo cilmi iyo aqoon iyo muxuu ahaa caqli ayaa ku dhammaaday. Carada marka waa jibil, waa shay muxuu basharka uu ka samaysan yahay. Laakiin tan la diidanya maxay tahay? Tan la diidanya waa tan labaad oo ah markaad caroota, carada maxaa ka ratimi? Inaad wax dulmiso, inaad ficil caradaas ay ku fartay aad samayso. Tan la diida marka taas weyaan. Laa taqdab ay laa tunafid maa yatlubuhu ghadabuk. Caradaada waxay ku faraysa ha yeelin, macnaheeda taas weeyaan. Taa khatarta ana waa taa. Lakin haddii intaad caroota kadibna caradii aad iska qarsato, waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas, taas ayada ishkaal ma lahan insha Allah caza wajal. Xadiidka 17aad, alxadiid asaabic cashar, can Abi Yacla Shadaad ibn Awsin radia allahu tacala canhu can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam qaal: ina Allaha kataba alixsaana cala kuli shay, faida qataltum faaxsinu alqitla, waida dabaxtum faaxsinu aldabxa, walyuxida axadukum shafratahu walyurix dabixatahu. Rawahu Muslim. Weli waxaan taagannahay saxiixaynkii. Can Abi Yacla, Yacla abiis waxaa laga wariyey Shadaad ibnu Awsin, ninka la yidhaha Shadaad ibnu Aws radia allahu tacala canhu, Allah ka raalli noqde, can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle wuxuu ka wariyey, qaala rasuulkeena inuu yidhi sala allahu alayh wasalam, naxariis iyo nabadgel dushiisa Allah yeel nabigeenna, qaala inuu yidhi: ina Allaha alla weyne kataba wuxuu farad yeelay, wuxuu waajibiyey alixsaana Samafal ama ixsaan calaa kulli shayin fii kulli shayin, shay la arkaba in ixsaan loo sameeyo oo lagu sameeyo ayuu Ilaahay farad yeelay amrayna. Fa idaa qataltum, haddii aad wax dilaysaan, fa axsinuu, waxaad wanaajisaan, alqitlata, alficlata, dilitaanka wanaajiya. Fa axsinuu, wanaajiya, alqitlata, dilitaanka wanaajiya. Wa idaa dabaxtum, haddii aad wax gowracaysaanna, fa axsinuu, wanaajiya, adibxata, gowraca wanaajiya. Walyuxidda, ha afeeyo oo ha soofeeyo, axadukum midkiin shafratahu, mididiisa ha soofeeyo oo ha afeeyo, oo walyurix, ha u raaxeeyo, dabiixatahu, wuxuu gowraca ha u raaxeeyo. Rawaahu Muslimun, Imaam Muslim ayaa wariyey. Xadiidkan nabigeena sala allahu alayh waali wasalam wuxuuna farayaa samafalka, shayga in la wanaajiyo oo ixsaan loo sameeyo laguna sameeyo, inaad shay diinteenna ayna fartay ood Ilaahay subxana wa tacaala na faray ay tahay ayuu caddaynaya asal ahaan. Weliga adi qofka muminka waxaa laga rabaa inuu muxsin ahaado. Marka amile laba ayuu nabigeena keenay alayh slat slam. Wuxuu sheegay haddii wax la dilana in dilitaanka la wanaajiyo, haddii wax la gowracana in gowrac la wanaajiyo. Saasuu nabigeena sal allahu alayh waalih wasalam na faray. Weliba xataa habkii wax loo gowrici lahaa ayuu nabigeena noo shegay alayh slat slam. Haddii intaad neef inaad qalato aad damacdo, kadibna midi aan muxuu afaysnayn aad loo imaado, kadibna aad ku kirkirto, axsinu dibxa ma gelaysaa? Maya, soo ma gelayso, ma soconayso. Xitaa culammada aadaabta marka wax la gowraca ay sheegaan waxaa ka mid ah in la waraabiyo biyo neefka intaan la gowracin ka hore, inaan laisku horbiraynin oo la kala qariyo, xataa qaara sheegayaan wahakada. Marka in la wanaajiyo gowraca waa shay loo baahan yahay, loo baahan yahay. Marka qitlada dilkana waa saas oo kale. Bahal baad dilaysaa tusaale ahaan, mu'di oo ku dhiba, amaba ha noqoto muxuu ahaa bahladan caadigoo socda, ama ha noqdo muxuu ahaa alkalb alcuquur, eyga muxuu ahaa boqnogoyska oo kale, oo in la dila muxuu ahaa shareecada ina fartay, iyo abeesadii oo kale, iyo waxaa weeyaan wixii la midka ah, xadaa dafada baashaan muxuu hilibka ka dafto ilmaha gacmaha ka dhaawacday, wax la midka ah, in la dila ayaa lisfaray. Dilka asaga marka la dilaa in muxuu inta la qabto, kadibna lug mar laga jaro, qoorta mar laga jaro, garab mar laga jaro, lama ogola. Waa qitla. Maxay ku kala duwan yihin marka alqitla waaldibxa? Qitlada laa tuxilu alaklu, in wax la dilo wax kuma banaanaadaan. Oo maalan haddii aad muxuu ahaa neef disho ma soconaysa, wax hadda xalaal ma noqonaysa. Laakiin dibxada wax baa ku xalaaloob. Dabxigan inta badan waxaa loo adeegsadaa albaqaru waalghanam, ariga iyo waxaa loo adeegsadaa iyo looda ayaa loo adeegsadaa. Laakiin geela waxaa la yidhaha annaxru, waxaa weeyaan waa saasaa loo dulaliya annaxru. Weliba waxaa weeyaan sida ay sheega aayaadka Qur'anka ay sheegayaan, iyagoo taagan inta lug laga xiro sawaafa, iyadoo lug xiran inta toori loo qaata saas muxuu loo gowraca. Annaga laakiin saa ma samayna, waad aragteen la fariisiyey saas loo biraya. Alcumuum marka taasaa muhiim marka in lagu dadaalo. Horaana waa tii aan u sheegay oo waxaa weeyaan athayib azani oo dhagax lagu dilaa iyo xadiidkana waidaa qataltum faaxsinu alqitla inay isdiidaynin, oo qitlada loola jeedo habkii shareecada ay fartay in la maro, taasaa ixsaankeeda ah. Alxadiid thaamin cashar, xadiis 18aad. Can Abi Darin waxaa laga wariyey Jundub ibnu Junaadata wa Abi Cabdiraxmaan Mucaad ibni Jabalin can rasuuli illahi sala allahu alay waslam qaal: ittaqi illaha xayuma kunt waatbic asayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Rawahu tirmidiy wa qaala xadiiun xasanun wa fii bacdi nusakh xasanun saxiix. Can Abi Darin waxaa laga wariyey Abi Dar Jundub ibnu Junaadata, ninkaas saxaabiga ah, iyo wa Abi Cabdiraxmaan, Abi Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan aabihi Mucaad ibnu Jabalin. Axaadiis aan soo marnay inteeda badan oo ad arkaysaan kunyo ayaa hor socota. Taana muhiimadda iyo qiimaha ay kunyada ka lahayd Carabta agtooda ilaa haddayrtaan la joogana ay sidaa tahay: Abu Cali, Abu Muxamed, Abu Xusein, Abu Yuusuf, wahaakada. Xitaa qofka aan la aqoonin Abu Cali aa looga yeera haddii loo kunyayna, Muxamedna way dhahaan. Oo hadda marka xajka aad tagtaan oo kale, qofkii aadan la aqoonin yaa Muxamed aad maqli, gadaal ba lagaaga yeer yaa Muxamed. Magac isaga dad badan oo culamada ka mid ah ama dad akhyaarta ka mid ah, cala aqali taqdiir, way dhibsadaan.
Oo yaa Muxamed, qofka majhuulka ah oon la aqoon in Muxamed la yidhah, waxay leeyihin sax maahan, magac kale ha loo raadiyo. Lakiin in qofka aan la aqoon Muxamed sal allahu aleyh waalihi wasalam waa qof macluum lada alcaduwi waasidiiq, cadowga iyo muxuuha qofka jecelba waxaa weeyaan aad baa loo yaqaanaa. Marka in qofka majhuulka oon la aqoonin ba la yidhaha Muxamed sax ma ay leeyihin. Lakin kolleyba de wax hadda muxuu ahaa daliil ku taagan ma aha, waa waxde kolley istixsaan iyo un wanaagu arag ay u arkeen nabigeena sal allahu aleyh waalihi wasalam. Kolleyba magaciisa in lala baxana ishkaal kuma sugna. Marka kunyadaas waxay tusaysaa oo intaan soo marnay in ay carabta agteeda wax weyn ka ahayd kunyada. Qofka ay aqoonin Abu Cali ay leeyihin, oo inay kunya u sheegaan rabaan. Marka waa Abi Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan aabihiis Mucaad ibnu Jabal ahaa radia allahu tacala canhuma. Abi Dar iyo Mucaad labadaba Allah ka raali noqde. Can rasuuli illahi, rasuulka alle waxay ka wariyeen sala allahu aleyh wasalam, qaala rasuulkeena wuxuu yidhi: ittaqi illaaha, war Ilaahay ka baq, xayumaa kunta, boos alla iyo meel alla meeshii aad joogta. Wa atbic, raacsii, alsayi'ata, xumaantana waxaad raacsiisaa, alxasanata, wanaagga raacsii. Tamxuhaa, xumaantii waa la tirayaa oo waxaa tiraya wanaaggii. Tamxuhaa, tamxu waa tira, tamxuhaa waa ay tiraysaa weeyaan, oo wanaaggii ayaa xumaanta tiri. Tamxuhaa way tiraysaa, way baabi'inaysaa. Wa khaaliq innaas, dadkana kula dhaqan, bikhuluqin, abiicad, xasanin ee suuban ee wanaagsan. Rawaahu Tirmidiyu, xadiidka Imaam Tirmidi ayaa wariyey. Wa qaala Imaam Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun xasanun, waa xadiid xasan ah. Wa fii bacdi nusakhi, nuskhooyinka qaarna waxaa ku yeela xasanun saxiix ayaa ku yeela weeyaan. Xadiidkaas waa xadiid xasan ah, wa calaa khilaafi maa wacada bihi imaamuna Annawawi. Waa xadiid xasan ah, xasankana waan soo sheegna wuxuu yahay siduu alimaam Alalbani caleyh raxmat ullah fi saxix Jaamic Sagiir uu ku sheegay, waa xadiid xasan ah. Xadiidkan marka wuxuu nafarayaa taqwada Alleh inaan la imaan. Labada saxaabi ayaa iskugu tagay. Ninka la yidhahda Mucaad ibnu Jabal oo Abu Cabdiraxmaan lagu kunyadiisa ay tahay ayaan wax yar ka taabanaya. Wuxuu ka mid ahaa saxaabada nabiga sal allahu aleyh ali wasalam. Dad waxay lahaayeen caadi ah iyo dad culama ay lahaayeen. Culamada saxaabadu ka mid ahaa, weliba quraadu ka mid ahaa. Waxyaabaha lagu xasuusan kara waxaa ka mid ah fii masjidi Bani Salima, meesha hadda Qiblataynka loo yaqaano, Masjid Alqiblatayn meesha loo yaqaano, Madiine qofka tagay ama tegi doona insha Allah caza wajal, Allahna wadageey dhammaanteen iyada iyo xaramkaba. Marka masjidka asaga ah nimin reer Bani Salima laya ayaa degnaa. Mucaad ibni Jabal wiil iyo dhalinyar u ahaa. Kadibna intuu nabiga sal alla alay slam cishaa la tukada ayuu hor isdayn jiray. Nimankaa reer Bani Salima dad iska beeroley iyo xoololey iyo iska ahaayeen. Kadibna nabiga sal allahu alay ali wasalam wuu la tukan jiray. Mucaad intuu meesha taga ayuu dujin jiray. Markuu nabiga salaada la soo dhamaysto soo ordaya, dhowr kilomitr udhexaysa masjidka nabiga alai slat slam iyo meesha ay reer Bani Salima. Orod ayuu ku imaanaya, kadibna salaadu gelinaya. Waa nin wiil dhalinyaro ah oo aad qur-aanka u xifdisan, cod macaan, aqoon lah, shabaabnimadii iyo dhallinyaronimadii awooddiina lah. Kadibna salaad buu galaya. Suurat Albaqara marka dabada qabanaya. Suurat Albaqara waxaan filayaa arrinta ayada in annaga laftanaga hadda muxuu ahaa laga dhawaaqi doono. Suurat Albaqara dabada qabanaya. Markuu dabada qabta kadibna Aali Cimraan inuu ku xijiya laga yaaba. Intaana waa dadkii waa taqaanaan, maalintii dhan xoolaa lala jiray, beeraa la falaayey, dadki dad da'aha ku jira oo waayeel ah, dad xanuunsan baa ku jira, dad dan laha ku jira, wahaakada. Boqolaal shida ay marti u joogtaa guryaha u joogaan tusaale ahaan. Marka boqolaal xaaja la kala leeyahay. Kadibna ilaa uu marka hawshiis ka dhameeyo ayuu wadaya. Waa la sabray, waa la sabray, waa la sabray, raggii waa adkaysan waayeen. Rag ka mid a nin baa marka iskaga haray intuu ka goostay salaaddii ayuu xag ku tukaday. Kadibna Mucaad markuu salaadda dhameeya waxaa la yidhi: ninka hebel ahay salaad waa kaa goos, waa kaa tagay. Markaasa wuxuu yidhi: ninka asaga waa munaafiq. Halkaasuu ugu sii raaciyey, waa laad kale mogta. Marka halkaasuu ugu dhuftay. Ninkii aad buu xanuunsaday, nabigu u tagay sal allahu alay ali wasalam. Mucaadaa loo yeeray, istijwaab statement in laga qoro. Marka waa loo yeeray, waxaa la yidhi: Mucaadow, arrintaa ma samaysay? Waa nacam, war kale ma jiro, ilan been saxaabada nabiga alay sla slam sooma martay. Markaas waxaa lagu yidhi nabiga sal slam, wuxuu ku yidhi ninka Mucaada: afattaanun anta yaa Mucaad? War nin diinta dadka ka fidneeyo oo ummadda iyo rabbigood isku dira miyaa tahay Mucaadow? Maxaa kugu dhacay? Dadka haddii aad dujinaysa suuradaha gaagaaban, bishamsi iyo leyl iyo duxaaha iyo wax la midka ah ku deji. Maxaa yeeley dadka waxaa ku sugan dad jiran, dad danlah, dad waxaa weeyaan Hawlala wahaakada, noocyo badan ay kala leeyihiin oo kama qaal alayh salat slam. Marka saas yeelaa lagu yidhi, darsi adag baa la siiyey. Marka ninkaas noocaas uu ahaa radia allahu tacala anhu arda. Wax badan, axaadiid badan oo asaga khuseeyo badanna way jiraan. Waa ninka loo diray isaga iyo Sayid Cali radi allahu tacala canhuma, loo diray Yeman oo lagu yidhi: tataawaca walaa takhtalifa, war is ateeca waa iskhilaafina. Marka aclamu hadihi alumma bilxalaali walxaraam. Nacam, in lam takhunni daakira. Marka Mucaad marka iyo ninka la yidhaahdo Abu Dar waxay nabigeena ka warina alayh slat slaam in nabigu uu leeyahay: war Ilaahay ka baq meel alle meeshaad joogtaba, kaliga ahaaw ha lagula joogo, magaalo joog, baadiye joog, diyaarad saarnaw, bad ku jir, gaalo kaligood dhex joog ama muslimiin kumanaan dhex taagnaw, Ilaahay weligaa ka baq. Cabsi ha kugu jirta amaba aamin aad ahaatid, meel alla meeshaad joogta Ilahay ka baq subxaana wa tacaala. Kadibna bini aadamka abiicadiisa waxay tahay inaa dembi uu ka dhaca, in dembi uu bini aadam ka dhaca ayaa abiicad u ah. Haddii dembi uu kaa dhacana waxaad samaynaysaa wanaag raaci, wanaagga isagaana wuu tirtirayaa, wanaagga isagana wuxuu tirtirayaa xumaantii. Basharka Ilaahay uu khalqay, annaas, dadkana almuslimu waalkaafir, qofka muslimka ah ama gaalka ah wuxuu aadaba ahaada, wa khaaliqi innaas, ismu jinsi wa khaaliqi innaas, dadka kula dhaqan bikhuluqin, abiicad xasanin ee suuban. Culimada qaar ka mid ah waxay halkay ka hadlayaan xusn khuluqa waxay leeyihiin: kafu aladaa wa badlu nnadaa waalsabru cala aladaa waalwajhu altalqu. Intaas ayaa xusn khuluqa ah. Tan koobaad waxaa weeyaan in qofka uu dadka shartiisa ka reebto oo shartaada ummadda ay ka badbaado, waa qodobka koobaad. Qodobka labaadna, shayga macruufka ah iyo wanaagga ummadda inaad badli iyo siisma aad muxua siiso, xaqoyan, waxa jilacsan, waxa carfa, waxa la jecel yahay, badlu nada. Tan saddexaad, dadka dhib kama dhammaado basharka, waa lagu dhibi. Masjidkanaad fadhidaa, qof baa ku dulmari oo halkaa muxuu ah kaaga istaagi, ama adoo muxuu meel yara ku jiray ayuu intuu muxuu soo maqiiqo muxuu ahaa ku ciriirinaya, ciriiri odagu gelinaya oo neefta kugu xirmiba, waa dhib laa shaka. Boos aad muxuu ku jirtay ood weyse u baxday ood maro yar dhigatay, lama ogola boos xirashada dabcan, sharcan lama ogola, laakiin qofka weyse u baxay, meeshaan u fadhiyey, musqul u baxday, u baxay, uu soo noqday, meeshii muxuu inta laga tuuraya la fadhiistay, dhib waa dhibka asaga. Marka waa inaad ku sabarta. Wasabru cala aladaa waxay ka mid tahay xusn khuluqa, dabci wanaagay ka mid tahay. Waxaa u dambeeya alwajhu talqu, wejiga muxuu ahaa furan. Dadka qaar waxaad is leedahay weligoodba xataa inay dhoola caddeeyaan oo adagta. Nabigeena sal allahu alayh wasalam, saxaabada nabiga waxay leeyihiin qaar ka mid ah amaba in badan oo ka mid waxay leeyihiin: nabiga alle ima arkin ilaa tabasama, markuu indhahay saaraba uu dhoola caddeeya. Waa khuluqi muslimiinta. Dad baa ku islaama, ikhwaani, dhoola caddayntaas iyo weji furfurnaantaas ku islaama. Xusn khuluq waa noocaas. Marka in ummaddii aad waxaa weye dhibkaada ka reebato, inaad waxaa weeyaan wanaaggii iyo macruufkii aad siiso, ama ha noqdo mid muuqda oo la taaban karo ama mid qarsoona macnawi ha noqda. Kadalika dhibka ay kugu qabanayaan aad ku sabarto, kadibna aad weji furfuran ku qaabisho. Afartaas qodob haddii lagaa helo, waxaad ku sifowday dabci wanaagga. Nabigeena sal allahu calayhi wasalam amarkiisana waad qaadatay, wanaag badanna waa lagu rajaynayaa. Hada wallahu aclam, wsal allah waslm cala cabdihi warasuulihi Mustafa.